Maanta waxaan ka hadlaynaa xalaqo kale, cadlu shaahidi, dadka markhaatiyaashaha cadaaladda laga doonayo. Ikhwaani, ninka markhaatiga ah inuu caadil u noqdaa waxay ka mid tahay ammaano Ilaahay subxana wa tacaala saaray. Maxaa yeelay waa bayino ama caddayn laba qof is haysatay arrintiisa lagu kala goynaya. Saas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa wa ashhiduu dhawi cadli minkum. Wuxuu leeyahay hadday arrin dhacaan dad cadaalad oo ah, cadaaladda ninka shaahidka waxaa loo shardiya nin caadil inuu yahay. Sifada cadliga waxay lagama maarmaan tahay qadiyada ama arrintaas la goynayo hadduu markhaati beenaala u noqdo. Waxaad arkaysaa xaq qof lahaa ayaa qof kale loo xukmaya, maxaa yeelay waa tiir ka mid ah tiirka dacwada. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooga digay arrintaa, inuu noo yiri qofka muslimka ah inuu markhaati u noqdaa. Walidaalika amaana weya niri, oo xataa qofkii asagoo og oo aamuso waa dimbaabaya, oo kitmaanu shahaada, inaad qariso waxaad og tahay waxay tahay waa dembi, inaad sheegto waxaad ogeynna waa dembi, labadaba. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagu magacaabaa ninka u markhaati furaya qof uu waxba arrin waxba ka ogeyn oo ugu markhaati furaya, ama qabiilkiisi waa ninkan, ama lacaga la siiyey, ama dan kale uu leeyahay oo gaar ah oo qofka kale ayuu ka soo horjeedaa. Markaasu wuxuu ku quulayaa waxyaaba baatil ah. Wa idaa qultum facdiluu, Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyahy. Qofka markuu hadlaya ay waxaa la doonaya xataa banaanka markaa ka hadlaysid waxaa sheegaysid wax waa inay cadaalay ahaadaan, laakiin rag iska dhici ma aha masalada, ama walaalka u exo si aad loo marin habaabiyo dacwadii qaadiga uu qaadi lahaa. Saas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka inuu markhaatiga oo beenlow uu noqda oo waxaan jirin uu sheegaa wuxuu ka tilmaamay min alkabaa'ir, dunuubta aad u waaweyn uu ka tilmaamay nabiga calayhi salatu wasalaam. Kabaa'irta waa garanaysaan, toobay u baahan tahay, ma aha dembiyada caadiga dhacayo kale ma aha. Oo waxaa ka mid ah alishraaku billah ka mid. Walidalika xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay fajtanibu, Ilahi subxana wa tacala qowlkiisa wuxuu fajtanibu rijsa min alawthan wajtanibu qawla zuur. Ilahay marka wuxuu leeyahay war najaasta ka fogaada iyo qowlka zuurka ah, wax la been abuurta, been abuurka iska ilaaliya. Xadiiskii mutafaq caleyhi ahaa nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiyada ugu waaweyn, akbar alkabaa'ir, xataa kabaa'irta darajo kale leh. Wuxuu leeyahay akbar alkabaa'ir ma idiin sheegaa asxaabta kulle anaga noonu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, ma idiin sheegaa dunuubta tan ugu waaweyn, ma idiin sheegaa? Markaasu wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam saddex jeer uu ku celiyey, alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dunuubta waaweyn? Nabigu wuxuu ku celcelinaya wax sahlan maaha. Markaas wuxuu qulnaa balaa yaa rasuul Allahi, rasuulka alla noo sheeg ayaa la yiri. Markaas wuxuu yidhi kow waxaa alshraaku billahi, ilahay inaa wax u shirkaysid, ilaahay cibaadadiisa inaa u baraxdid, wax kale a ku barxdid oo a shirka ku dhacdid, dembi ka weyn ma laha. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray, wax ku siiyey, haddaa cibaadadiisa awooddiisa qof kale u nisbaysay, qof kale aan u nisbaysay, waa mushkilo wey. Saas daraaddeed waxaa ka mid ah uu ley nabiga alayhi salatu wasalaam dembiga ugu weyn akbar alkabaa'ir waxaa ka mid ah alshraaku billahi. Maxaa yeelay xaqa ilahay yaa ku xadgudubtay, marka dembi ka weyn male ee xaqa ilahay in lagu xadgudbo. Laba wuxuu yidhi cuquuqu alwaalideyni, waalidiinta caaq ku naqataana waxay ka mid tahay akbar alkabaa'ir. Waa la yaabaa mararka qaarkood dadka waalidkooda inay la tartamaan rabaan, ama ay la gartamaan ay rabaan, ama ay waalidkooda ay wax u qabanayn ay dhaha inay ciqaabaan ay rabaan. Warkaygii diiday hooyaday wax uma diraayey, warkaygii uu diiday aabahay wax ma siinaayey. Cuquuq alwaalideyn wuxuu leeyahay akbar alkabaa'ir ay ka mid tahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Xalqooyin waan kaga soo sheegnaa filaya. Markaas wuxuu ku xijiyey nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay raawiga wa kaana muttakiya, nabiga halkaas ayuu u degay, saas ayuu u santeecsanaa, meel buu ku tiirsanaa. Fajalasa waa soo fariistay, faqaal wuxuu yidhi alaa wa qowlu zuuri, alaa wa qowlu zuuri, alaa wa qowlu zuur. Saddex jeeruu ku celceli, nabiga waa ku celceliyuu leeyahay raawiga, saddex waa ka badanta xataa. Wuxuu yidhi waxaa dembiyada waaweyn ka mid ah war markhaati beenaalaha, markhaati beenaalaha, ninka ku qowlayo qowl been abuur ah oo waxaan jirin uu sheegayo oo dadka u markhaati kacaya asagoo wax ka ogeyn ku markhaati kacayo nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaasuu raawigu wuxuu leeyahay famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi arrintaas ku celi, alaa waqowl zuur, Annaga waxaan dhahnay ilah nabigu ma iska aamuso, waan fahanee, ma iska aamuso. Markaasu wuxuu leeyahay lianlaa yashuq calaa nafsihi, macnaa nabiga soo ugu dhibtoonin. Maxaa saas ugu celcelina nabiga alayh ilaa saxaabadii ay tamaniyaan, ay rajeeyaan inuu nabiga ka aamuso? Maxaa dhacay? Waxaan waa fahmeen, waa ku celcelina alaa qolsan, maba dhaafayo nabiga alayhi salatu salam, ma iska aamuso aan dhahno. Halkaas waxaa kalaysaa marka cuqubo weyn waa. Walidaalika mushkiladda haddana haysta annaga dhulalka Soomaaliya hadda laga dhacayo la sheegayo oo dadka xuquuqda beenta qaadanayo, laba xaalo way. Dadna guri oo lahaynoo markaati been abuur u keensanaya, midna guri oo asaga labadaba almudaci walmudaci caleyh. Ninkan waxaa laga yaabaa guri dhaxal ah oo markaati been u keensana oo asaga inuu leeyahay, dad kale gurigiisa waa dhaxal wey, laakiin walaalihiisa laleh, hooyadiisa laleh, wuxuu leeyahay anaa leh gurigan, markaatiyona keensana uu leeyahay anaa lacagnaysina guriga iyo markaati furo. Waa mushkilo. Mid kalena gurigu asaga leh inuu degan yahay markaati uu keensanaya, wuxuu leeyahay guriga anaa deganaa, meeqa sana igu ogeydeen, ha dad kaal iyo markaati fura. War guriga aad ku daahday milkidiisaba wareeg adiga kuguma wareegeyso. Mid kalene wuxuu maqlay gurigaa la iska dhacay, guriba ma laga dhicin asaga, guri oo awoowayaashiisa oo asaga dhaxal ku lahayn waxba ku lahayn, wuxuu leeyahay guriga anaa leh, dad ku jiro ka kacsada rabaa. Waa mushkilo. Intaas marka waxay majar habaabinayaan dacwadii wixii lagu sameynaya. Walidaalika ninka Soomaaliga dhan haddaa fiir, nin kastoo Soomaali dhaalim waa dhinacuu dhaalim ka yahay, daduu ka dulmina, dhinaca madluumuu ka yahay asaa ka dulma. Walidaalika annaga ninkan waxaan arkaynaa madluumka la dulmiy keliya, asaga naftiisa dhaalim wey, dhinac kale dhaalim ka yahay. Markaatiyaal meel u joogo marka. Walidaalika fiqiga wuxuu qabaa ninka markhaatiga qabanaya shuruuda loo dejiyaa. Shuruudda kuwa waxaa ka mid horta muslim inuu yahay nin oo baqaangaar ah, islaamka caqli mukalaf, nin mukalaf ah, muslim caqli inuu yahay, majnuun inuu ahayn, waxay shuruudihii takliifka. Waxa u soo raaca inuu yahay muslim, inuu yahay nin muslim. Gaal markhaati uma gala nin gaal. Waxaa loo shardiyaa sidoo kale inuu cadaalad yahay. Cadaalada maxaa ka mid ah? Almuru'a. Ninkan nin qaad cuno markhaati ma gala, ma gala markhaatin cuno, sigaar cab ma gala. Maxaa yeele nin la xishoo waayey dadka hortooda oo wax oo dhaqan xumo ah meesha la yimaado, see markhaatiga u noqonaya? Walidaalika markhaatiga waxaa la rabaa qaali inuu cadaaladiisa u sugo. Hadduu caadil ahayn, ilahay aayadiisa qur'aanka waa noo sheegay, wa ashidu dawi cadli minkum, dadka cadaalad loo shartay. Walidaalika qadiyaasha qaarkood cadaalad waa muhiim, laakiin nin kasta iska soo wadatid oo marfash laga soo wadanayo, dadka maskaxdooda aan joogin markhaatiga naqanayo, qudaadda waa inay ka fiirsan yidhaha markhaati ma gala ninkan, markhaatiga waa la dhaclin karaa, ninkan markhaati ma naqan karo. Maxaa dhacay? Balwduu leeyahay. Qaaliga naftiisa hadduu balwdii baan ka soo hadalnay inuu wax xukumi karin, maxaa yeele balwdaa ka adag, laaluusha loo siinaya, marduufa loo qaadi karaaba. Ninka balwada waa waaleysaa, nin maskax degan ma ah. Shuruuduu leeyahay laftigiisa. Markhaatiga saasaa ka mid a. Muro waa inuu lahaado, inuu waddada oo nin oo faasiq u ahayn. Faasiq u ahayn maxay tahay? Oo dadka xumaanta dadka oo la jahrayn, jidku wax xun ku samaynaya, dumar xafladahu ka cayaaraya. Waxaa leeyahay soo nin weyn arkaysaa, corneel uu labisan yahay ama waa madax leeyahay, meeluu ka niikinaya dadka dhexdooda, markhaati ma galo. Maxaa muru ma laha ninka. Hadduu muru lahay markhaati ma naqanayo. Waxaasna in la fiiriya la rabaa. Maxaa dhacay? Ninkan wax kasta ku soo nin naftiisa ilaalin waayey, dad kale tiisan waa u markhaati furaya. Asalka saas wey, shuruudahaasay u dejiyaan fuqahada. Walidaalika kabaa'irta fuqahada waxay qabaan sidoo kale dadka maxkamadaha agtooda joogjooga in dad loo diro oo la yidhaha war dadkaa markhaati lagu naqanaa dadka dhahayo in la xiro, la ciqaabo, oo dadka hortooda la keeno oo la yidhaha tinta ma jari kartaan, garka ma jari kartaan, oo la tuso jidka magaalooyin lagu wareejiyo, dadkan waa faasiqiin, laa tuqbalu lahum shahaada. Waxaa ka mid ah waladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa imaanayo dhahay dumarka dhan Soomaalida wax ka sheegayo, TVdu la fadhiya, websiteka la fadhiya, dumar uu caynaya, xumaanu ku tilmaamaya. Ya akhi, gabadha muslimadda zinada aad ma aragta idoo zinaysanaysa? Maya. Bimujarad madaxeeda qaaweysaa zaani ku tiri soomaha, oo weli macsiya ku dhacdaa, ninaa koro iyo ninaa yeelay waxa sooma dhahdid, ha aa ka macsiyaystay, waa lagu jadbaala, laa tuqbal laka shahaada, shahaada ma lagu aqbalayo, markaati ma naqan kartid. Haakada huwa diinina ikhwaani, diinteenna dadka way kala ilaalisa shahaada zuurka. Marka maxkamadaha joogo khatarteeda leedahay. Laakiin Soomaaliya haddaan nahan anaga mid kala nooga soo kordhabo, maxkamadda keliya ahayd ee lagu yaqaanay anaga Soomaaliya waxaa dhahan nin kastoo Soomaali ah shahaado zuurnimo ku jira mana is ogo. Maxay dada waxay uqmaa shahaado zuurka oo Ilaahay subxaa nabiga ka tilmaamay uu yidhi cadaabtiisa ay adag tahay oo kabaa'irta uu ka tilmaamay. Anaga waxaan nahay waa dadkaan u markaati furnaa. Dowladdan hadduu aniga madaxweynaha qabiilkayga yahay, madaxweynaha u markaati furaa, ra'iisul wasaaraha hadduu yahay anaa u markaati furay. Ya qiyaamaha meel makula galaya ninkan. Kuwo kale mucaarad waa igane, kursigay meesha ka waayeen, dad kale u markaati furayaan. Ya akhi, markaati furka ha la iska ilaaliyo, carabkaaga ka ilaali.
Maanta dhan annaga dhan waxaan laba kooxaan naqanin. Mar kasta fiirsan, ninka madaxweyne naqdo toladiisa qolada kale mucaarad ay ku tahay, kan markoo gal qolada qalada ku ah. Waxay noo naqatay wax caam ah, kaana inaan ku faanayno shahaado zuurnimada. Website oo samaystay dada u soo joogo u soo baxayo, qalad kastoo u sheego waxaa leeyahay waa sax. Markaati wey, anta tashhad amaam Allah, markaati aad tahay. War ninkan wax u qarso ma taqaan, lama joogtid, lama seexat, nin mala safarta. Ninka Cumar ibn Khataab dadku wuxuu dihi jiray, qofka waa aqaan markaa tirahda, wuxuu leeyahay safar maa la gashay? Maya, qabiilkayga ama anaa iska taageersan dowladdan ama dowladdan anaa iska neceb. Wax kasta xumaan waxa waa waidaa qaasama fajar, fujuuru keena, been abuur. Dowladda waxaasay samaysay oo been maanta dhan lugoys mu haya, waxaan wax ka jirnu abuuraa. War fujuurka aayat munaafiqa ka mid tahay. Waidaa qaasama fajar, fajarka maxay tahay? Wax kasta inaad isticmaasho, kalimo kasta oo qofkan ku xumaynaysid, hebelaan dhacday, meel kastay taallaa. Sheekha waxaa laga yaabaa sheekha tolka uu sheekhiisa ah kaliya, sheekhan tolnimo ama sheekhan kooxdiisa mar dhan oo fara sheekha ku koox ahayn ama sheekha aan tolkiisa ahayn, maantana wuxuu leeyahay sheekhaas waa wax nin fiican maaha, yaa la dhegaysanin, kan hala dhegaysto, Allah kana sheekha ugu fiican. War yaa ku yidhi adi dadka u kala markhaati fur? Ma ka baxdaa markhaatigaas Ilaahay qiyaamaha? Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Walidalika shahaadad zuur wey. Nina dembi lahayn male, ikhwaani, nin kasta dembi, kul ibni aadama khata wa khayru khata'ina tawaabuun. Inaad nin dhan ka dhigto in adeerka ah oo aad ka tiraahid tuugba ma aha, aad tiraahid asagoo adoo ku og xumaan inuu leeyahay, inuu ku og inuu tukanayna ku og tahay, oo ku og tahay inuu laaluush qaato ciddiisa u soo dira og tahay, haddana fadhi ku dirirta waxaa la fadhidaa markaati beenaalaa tahay. Tashhad amaama Allah qiyaamaha. Maxay dad badana ku maqlayo waxa u markaati ciisan kii lacagta qaadada maxkamad maxaa dhaantaa? Wasiiraa lagu diiday, dowladda wax ka sheegaysaa. Wasiiraa lagu siiyey, dowladda ceebteeda dhana qarne, ama lacag yaraa lagu siiyey, hotel lagaa baxshaa lagu ijaaray, lagu yidhi hotelkan deg, dowladda ammaan. Shaahidaa tahay, markaatiyaa tahay. Ittaqi illaha, markaatiga Ilahi subxana wataala kaga cabso. Walidalika haddaa cadaalad ka tagto waa majarha abaamanaysa. Nin tuugaa wax ka dhigaysa haliyey, maxaa imase tuuga haliyey laga dhigay? Faan waa ku faanayna tolkaaga. War ninka tol ma laha, maa leeyahay, tol ma laha la leeyahay. War qiyaamaha fa idaa nufiqu fi suura falaa ansaaba baynakum. War qiyaamaha ninkan tolkanimada aad magac u yeelaysa asoo adoo gafka ku og, wallahi qiyaamaha waa ka cararaya, beriyuu ka cararaya. Meeqaa dhimata hadda adiga geeriya ku imaanayso, ma noolaanaysa weligaa? Ma noolaale weligaa? Maanta nin ma ammaantiis u jiraysaa. Walidalika war dadka websiteyada furtow, dadkan Facebook liveka ka soo galayo, dadkan wax la iska ammaanayo oo wax la iska caynayo, war antum shuhadaa Allahi fi lardi aa tihiin, markhaatiyaal aa tihiin. Markhaatigaas haddaa zuur aa keentid, walidalika cuquubadiisa shahaadada zuurka waxaa leeyahay qaaliga inuu canaantaa uu dadka afmeer uu ku sameeyaa. Nabiga calayhi salatu salaam ka hadlay, wuxuu leeyahay ina bacdakum qowman aa imaanayo. Nabiga dhahay alayhi salam, xadiiska Imaam Muslim Bukhaari soo wariyey, gadaashiin waxaa imaanayo yidhi qowmun walaa yu'tamanuuna, aan la aaminaynin, oo wuxuu leeyahay wayashhaduuna walaa yustashhaduuna. Markhaatina ninkay markhaati, qof markhaati ina khatir ma leh. Waxaa laga yaabaa wasiirka uu ammaanayo tolnimo ku ammaanayo, laakiin laaluushka u qaata ma yaqaan. Waxaa la mid a kuwa baarlamaanka jooga, baarlamaanka fadhi ku diru naqanaa marka qaarkood dadaa markhaati isku furayo, kan marka mucaaradka ku fura kama. War ittaqu llah. Walidalik calan wey ummaddanaa markhaati niigu ay waxaa sheegaysaan. Ya akhi, qulu lxaq waidaa qultum facdiluu walaa yajrimanakum shana'aanu qowm cala anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ilahi saasuu leey. War koox aad dowlad aa mucaarad ku tahay xaqa iyo ku seejinin inaa aad dulmi a ka sheegtid. War dowlad adiga iska taageersan, indha gab indha la'aan a ku taageersan tahay, war dembigeed ha qarinin, ha ku taageerin gafkayga ee leedahay. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowm cala anlaa tacdiluu. War aynan mafar, intay halkay u cararaysaa? Maanta waa ku ammaan ninkan, beri wasiiraa lagaa dhigay, ammaantaada wasiir lagaaga dhigay, ama mucaaradnimadaa wasiir lagugu siiyo laftigeeda, maxaa ku kordhay? Laakiin amaam Allah shaahidaa tahay. Nina uu markaati furtay dowlad oo wanaagsan ayaa lugta ka goysay, ama nin xun oo dowladda ku jira ammaantay waxa ka dhigtay haliyey, wahaakada. Idan masalada waxaa la mid ah markhaatida shahaada zur. Waxaa ka mid ah war dadkan dhakhaatiirtan oo dadka u soo qorayso ninkan waa jirnaya, inta laguma daaweyn karo, been eh, cudurkiisa Soomaaliya waa lagala daalay, warqadda waa iska taallaa, dadaas shahaada zuuraa tahay. Waxaa ka mid ah qolooyinka Yurub jooga, communitiyaasha oo dhahay ninkan masaajidku ku tukadaa annagaa naqaan, ama ninkan community ka shaqeeya, waxaa leeyahay warqadha loo soo qoro. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu ka mid yahay dadka saasa, warqadaa la isku qoraa, shahaada zuur. Shahaada zuurka nimada wuxuu noqdaa amar bayna almuslimiin iska faafay. Shaqadu ku jira wuxuu ku leeyahay dhakhtarka ii qor inaan fasax ka qaato. Wuxuu u tegayaa dhakhtar, wuxuu tegaya, wuxuu leeyahay ceerta inaan disability la siiyo, wuxuu leeyahay sida mucaawiqiinta dadka oo la kabo inaan naqdo benefit aqal, warqad ii qor inaan jiranahay. Haakada Shahaado zuur. Walidaalika kan loo markhaati furay iyo kan markhaati ka furay kulligood waxa weeye cadaabkay galayaan, min alkabaa'ir ay ku jiraan. Waa mushkila shay akhwaani, waa nagu faafto. Marka cadaaladda anaga, marka anaga xaakimkaa ka raadinaynaa, laakiin shacbigay ku dhex jirtaa laftigeeda. Aniga markhaati beenaala ah, kulligay markhaati beenaala ah. Markii walaalka wax laga sheego waa soo qaylinaysaa, markhaatiyaa tahay. Walam yustashhad. Wuxuu yidhi waxaa imaan doona maalinta yowm qiyaama, nabiga alayhi salaam calaamaad saacaday ka mid tahay. Waxaa ka mid uu leeyahay dad aan la markhaati war kuwan fadhi kudirada, waxaa laga yaabaa inuu dadka difaacaya ay ogeyn waxay qasqataan iyo waxay xumeeyaan iyo waxay saxiixa ma yaqaanaan. Haddana meel uu difaacayo wuxuu yidhi yashhaduuna walaa yustashhaduuna, wuxuu yidhi wayanduruuna walaa yuufuuna, nadar isku galaa mana oofinaya. Walidaalika ikhwaani, xalaqada waa khataree tahay, waxay qubaysaa ummad dhan, bulshay qubaysaa. Walidaalika in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Aan isbedelno. War ninka markaad walaalka ha ahaado, in adeerka ha ahaato, dowladdan ummadda dhan ay u dhexaysaa, waxay wanaageeda sheeg, xumaanteedana sheeg, xumaanteedana waa toosin, cid ha uu gambanin. Laakiin markaad aragtid qabiil dhan oo hal mucaarad aan lahayn, markaad aragtid waa yaabaysa, adiga naftigaaga yaabaya, waxaa leedahay maxaa tahay tawaasuw bihi, ma iskaaga dardaarmeen? Maxay dhaqanka Soomaaliya wuxuu noqday hiil in walaalkaa siisid. Ya akhi, hiilka maaha cadaaladda, maaha hiilka la isku siiyo. Hiilka walaalka haddaa siinaysa, guriga ku casum, wax sii, garabtaa fuqaradooda wax sii. Fuqarada xataa wax lama siino, qabaa'ilka oo fuqarada waa noo buuxaan, wax ma siino. Nasal Allah salaamta, ilahna cafiyo. Waxaan daan qalda nafteeda iyo shaydaani ka ahaatay, Ilahay dembigay ha dhaafo iyo kiinaba. Haddaan saxnay towfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.